I'm losing my mind now, it's in my head. Darling, I hope that you'll be
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteeda iyo qaaliga, meel waliba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashin Shamhad Style, channelkeeda aad kala socoteen qeybta cuni kariska. Waa ku mahadsantihiin sida wacan aada iigu xirantihiin channelka, aada iigu soo ducada iyo commentiyada quruxda badan iigu soo qortiin. Aada iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaya asxaabteeda sharafta leh, meel waliba aada dunida aada ka joogtiin. Intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahayba, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah casuumaad yar waaye asxaabteyda. Marka casuumadaas ayaa idinkaga faa-iideynayaa. Iisoo dhadhawaada ayaa leeyahay, nala daawada muuqaalkan, qaabkan u sameynayo iyo waxyaabaha aan ka sameyn doono insha Allah. Daawasho wacan. Haddana waxaan gudagelaynaa inaan sameysano chickenkii asxaabteyda. Halkan waxaa igu jiro waxyaabihii carfiska ama saa u taqaaniin bahaaraadkii ayaa igu jiro, maasha Allah. Wax ka maqan meeshan ma jiro. Hadda waxaa meeshan aan ku dara waxaa waaye yellow mustard. Dhadhan wanaagsan ayuu chickenka u yeelaa asxaabteyda. Dhowr mar anoo isticmaalayana waa soo geliyey yellow mustardkan, maasha Allah. Iyo adi waxyaabihii jikadaada ku yaala haddii aada haysanin waa ka maarantaa, maasha Allah. Hadda waxaan kale oo ku darayaa asxaabteyda waa yogurt. Yogurtkaasaan ku darayaa. Waxyaabihii baharaadkii oo dhan waa kusoo wada darna moono, maasha Allah. Hadda waxaan ku dara waa yogurt, maasha Allah. Halka xabo waa ku wada daraya, waxaan ka reebaya ma jirto. Waxaan kale oo ku darayaa insha Allah saliid yar ayaan ku daraya asxaabteyda. Chickenka wax yar ayaan dabka soo saartay, wax yaraan soo yara kariyey. Haddii aada kariskaas aa u baahnayn oo kaleeto, isagoo oonan aada karinin oo kaleeto waa sameysan kartaa. Optionkaas aduu kuu fureen soo maahan. Hadda waxaa kale oo kusoo darsada waxaa waaye hal xabo oo maraq digaaga asxaabteyda. Intaan ayaan isku soo labayaa. Kadib markaa intaan si fiican iskugu soo labo ayaa waxaan ku darayaa insha Allah chickenka. Ugu horeyn waxaa waaye chickenka waa inaad iska dhaqdo moono asxaabteyda. Khal ayaa ani kusoo dhaqay chicken dhigtay, aan biyo dabka lasoo saartay, maasha Allah. Wax yar ayaan biyo haf kusoo siiyey. Waxyaabihii baharaadka ahaa ayaan ku riday. Mid waliba waxaan rabaa inaan si fiican aan u marmariyo si ay lafta uga gasho, maasha Allah. Marka aan si fiican aan u mariyo asxaabteyda, 15 daqiiqo ayaa meel kula daboolayaa si ay lafta uga gasho chickenka. Waxyaabaha carfiska, maasha Allah, hodhow ugu soo baxoba chicken aynaba caadi ahayn insha Allah. Qaybti kale waaye hadda waxa aan kusoo riday oo isku soo wada qasaya intan dhan. Kadib ayaa waxaan sameynayaa insha Allah inaan 15 daqiiqo aan daboolo, kadib aan foornada geliyo insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah. Mid waliba goonidiisa ayaa u marinayaa, maasha Allah. Sidan quruxda badan ayaan kusoo mariyay asxaabteyda. Waxyar ayaan daboolayaa, kadib ayaan dib iskugu soo noqonaynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Asxaabteyda, waa isku soo noqonay. 15 daqiiqo noo daboolnaa soo mahan. Saxankii ovenku gelin lahaa ayaan kusoo habeystay. Waxaa hadda aan dusha ka saara waxaa waaye kaarood aan xoogaa si roron usoo jarjartay iyo barbarooniga saddexda nooca, zucchini iyo kabsar caleen aan korka uga soo daadiyey, maasha Allah. Sidan quruxda badan ovenka ayaan gelinayaa. Kor iyo hoos ayaan geeyay 180. Kor iyo hoos wuxuu ku jirayaa 40 daqiiqo insha Allah. Asxaabteyda, foornadii markii aan kasoo saaray chickenkii sidan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi maahan.
Hadda waxa aan gudagalaynaa, insha Allah, fishkan ayaan sameysanaynaa ama saa u taqaanid. Malaygan waxaa la dhahaa malayumbi. Nin walba magacu kasaa ma ahoon, laakiin malaygan waxaan u aqaanaa malayumbi. Inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaarakallah. Waa sameyneynaa, asxaabteyda. Waxyaabihii fishka aan la marinayay ayaan soo habeystay. Channelku ku jira, asxaabteyda, anoo video kasoo duubay oo micnaha mid walbaba aan intusahay magaca uu ku qoran yahay video ku jira. Insha Allah dib ayaad kaga booqan kartiin. Xabad xabad ayaa usoo marinaya, asxaabteyda, maasha Allah. Malaygan inaba caadi ma ahan. Qofki yaqaano waaba yaqaanaa, laakiin qofka aqoonin, insha Allah hadda inuu ka faa-iidi doono ayaan rajeynayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Malaygan inaba caadi ma ahan, tastigiisa maasha Allah waayo, asxaabteyda. Mid mid ayaa usoo marinaya waxyaabihii carfiska oo malayga loogu talagalay waayo waxaan hadda marinayo. Insha Allah sidan ayaan kusoo dhameynayaa. Markii aan soo dhameeyo, asxaabteyda qaaliga, 15 daqiiqo ayaan daboolayaa ama 10 daqiiqo ayaan dabool dhac ku siinayaa. Kadib ayaan intaa isku soo noqono ayaan habeen doonaa, insha Allah. Adinkan waa arki doontiin qaabka usoo baxo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa adinkan inaad ka heli doontiin ama aad sameysan doontiin, maasha Allah. Hadda sidaan aan kusoo dhameyso maahan, waan daboolayaa, asxaabteyda. Waa isku soo laabaneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo, insha Allah. Waan isku soo laabanay, asxaabteyda. Dabkii ayaa saliida soo saartay, way isoo kululaatay. Hadda waxa aan dubayaa, insha Allah, fishkii ayaan dubayaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Markuu intan ay noo soo korto ayaa waxaan ku rideynaa, insha Allah, qaybta labaad ayaan ku rideynaa. Hadda qaybta koowaad ay noogu jirta soo maahan? Insha Allah sidaana kusoo wadeynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda igu qaaliga. Hadda dhinac kale aan u gedinoyaa, maasha Allah. Dhinaci kale aan u gediyey. Sidaan hadda kusoo karay, diyaar ayuu ku yahay, soo mahan? Maasha Allah. Hadda waxaan ka saarayaa saliidda. Fishkan saliid badan ma qaadanayo, asxaabteyda. Aada ay u wanaagsan wallaahi. Insha Allah adinkan waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontiin. Qaybtan hadda markaan dhameeyo, qaybta kale ayaa noo xigeysa, asxaabteeda. Qaybta kale aan sameynayna, soo mahan? Maasha Allah. Sidan quruxda badan ayaan kusoo wadayaa, asxaabteeda, insha Allah. Qaybtii labaad ayaan hadda soo saaray. Qaybta labaad markay noo soo karto ayaa insha Allah aan dib iskugu soo noqoneynaa, hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Videoga insha Allah idinkuma dheereynaa, asxaabteyda. Qaybta kale waa noo soo kartay, soo maahan? Maasha Allah. Hadda saliidan ka saarayaa, saliidan ka saarayaa, insha Allah. Sidan ayaan kusoo dhameynay, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Malaygan waa ujeediin siduu usoo karay, inaba caadi ma ahan, xitaa ma kala dadaadanayo, asxaabteyda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana sidaan oo kale inaa u sameysan doontiin, insha Allah. Sidaan aan kusoo dhameeyay, asxaabteyda, malaygii hadda saxankan kusoo diyaarsaday, kalar yaroo qurux badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Malaygan malaay jajabaya ma ahan, asxaabteyda. Haddii aad si fiican u karisid, maasha Allah, wuu kugu soo baxaya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto. Haddana waxaan gudagalaynaa, insha Allah, baastadii hilibkeedii suugadeedaan sameyneynaa. Halkan waxaa ii saara waxaa waaye hilib. Hilibka waan soo kariyaa, asxaabteyda. Waa hilib shiidan ama hilib shishiid sidaa u kaseysid, nin walba si uu kasaa, soo maahan? Waxa aan ku darayo waxaa waaye yaanyo. Yaanyada qiyaasta waxaan soo shiitay lix xabo oo waaweyn waa, asxaabteyda. Sidaana noogu soo kareysaa, maasha Allah. Dib aan iskugu soo noqono, asxaabteyda qaaliga. Hadda waxa aan ku dara waxaa waaye shishiid. Intaana isku soo labaya, asxaabteyda. Intaan markaan isku soo labo kadib, waxa aan ku darayaa, insha Allah, maraq digaag. Maraq digaag haddii aadan rabin, waxaa ku darsan kartaa cusbo. Choice-kaas adiga ayuu kuu furan yahay.
Maasha Allah, ana hadda waxaa isticmaalaya waa maraq digaag badanaa, laakiin cunto kuma darsadi, marmar le ma ahana, saas uma isticmaalo. Cusbada ani badanaa isticmaalaa. Sidaana noogu soo qaleysmatay suugadii, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo daray biyo yar aan kusoo daray, asxaabteyda. Waxaa kale oo ku daro waxaa waaye kaaroot laba xabo aan si yar yar usoo jarjarta waa, asxaabteyda. Kaaroodka waqti badan ma qaadanayo soomaa, wax yar leh saarnaaneysa insha Allah. Intaana isku soo kareyso, waxba sharaxaad aan idinku dheereynin, ma rabo inaan sharaxaad idinku sii dheereeyo, asxaabteyda qaaliga. Dib ayaan iskugu soo noqoneynaa markuu kaaroodka noo karo, hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Dib ayaan iskugu soo noqonay, asxaabteyda. Hadda waxa aan kusoo darsada waxaa waaye basashii iyo barbarooni aan soo jarjartay, aan ku carfinayo, aan kusoo darsaday. Suugadeena baastada sidaan ayay diyaar ku tahay. Suugada hadda soo kariyay baastadeeda waa hadda halkan saaran, waa baasta makaroni, asxaabteyda. Way soo kartay, waan soo miirayaa insha Allah. Hadan waxaan gudagelaynaa insha Allah hilibkan ayaan dabka soo saaray, asxaabteyda. Waa hilib ari, hilib arigana noo soo karaayo. Waxyaabo carfisaan ku darayaa, kadib daboolkan u dhiibaa insha Allah. Hilibkan markuu noo soo karo ayaa insha Allah dib iskugu soo noqonaynaa, asxaabteyda. Waa isku soo laabanay, maasha Allah. Hilibkuu noo soo karay maahano, asxaabteyda. Aad ayuu usoo karay hilibka, soft ah, inaba caadi ahayn, aad u jilicsan uu soo noqday. Hadda waxaan aan dusha ka marina waxaa waaye waxyaabihii carfiska ahaa iyo maraq digaag yar aan isku soo daray ayaan hilibka dusha kasoo mariyey, maasha Allah. Geesaha dhan ayaan ka marinayaa, dhinacyada dhan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa halkan iigu diyaarsan saxankii ovenka, maasha Allah. Saxankii ovenka iigu diyaarsan, hilibkii dhan oo kusoo habeystay, waxyaabihii carfiska dhan waa usoo dhammaystiray. Waxaan dusha uga daadinayaa khudaar yar ayaan dusha uga daadinayaa. Kaamirada xoogaa waa iga in yar iga yar dadbantaa u maleysaa, asxaabteeda idinka raaligelinayaa. Waxaan filayaa inaa hadda si fiican ugu joogtiin. Dusha hadda waxaa uga soo daadinaya waxay tahay zucchini iyo barbarooniga saddexda nooca waa, asxaabteyda, iyo basal. Kaaroodan soo jarjarayna dusha uga daadinayaa. Kadib waxaan dusha uga shubayaa insha Allah kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjartay ayaan dusha uga soo daadinayaa, asxaabteyda. Isla socod wanaagsan. Intaas markaa usoo dhammaystiro ayaa waan ku fargareynayaa soo mahan. Hilibka karis uma baahno, waa soo kariyey, wax yar oo uumata u baahan yahay, aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waa uumata gareyneynaa insha Allah. Ovenka ayaan gelineynaa hadda, bacda aluminiumka afka uga soo xirayaa, kadib ovenka ayaan gelinaa. Ovenka wuu isii shidan yahay, wuxuu ii geysan yahay 180. Wuxuu iigu jirayaa insha Allah 40 daqiiqo, waayo wuu ii karsan yahay soomaan hilibka. Hadda waxaan ku xareynayaa ovenka. Siduu kusoo baxa insha Allah waxa aad ka arki doontiin videoga dambe ee marka aan soo habeynayo ama soo diyaarinayo cuntada insha Allah. Hadda waxa aan gudagalaynaa bariiskii aan karsanaynaa, asxaabteeda oo qaaliga ah. Waxyaabihii basashii wixii dhan meeshaan iyo xawaaji wixii dhan waa soo habeystay, maasha Allah, waa soo kariyey. Bariiskii hadda kusoo daraya, asxaabteyda. Bariiska qiyaasta waxay kugu xiran tahay adiga familkaaga sida aad u habeysanaysiin insha Allah. Qiyaasta aday kugu xiran tahay. Haddii uu familigaada badan yahayna waa ka badsan kartaa, hadduu familigaada yaryahayna waa ka yareysan kartaa insha Allah. Ani hadda waxaan sameysanayaa 3 kiilo, saa u taqaanin insha Allah. Bariiska wuu isoo qaleysmaday, asxaabteyda. Waxa aan kusoo biyeynayaa hilibkii aan soo kariyey, maraqiisi ayaa ii yaalo, maraqaasaan kusoo biyeynayaa. Biyo kale kuma darahay, maraqaas aan macaan ka dhigaa soo maha, maraqaasaan kusoo biyeynaya insha Allah. Waa soo miirayaa, kadib waa kusoo gedinaya insha Allah. Maasha Allah, waa soo biyeeyay, asxaabteyda, bariiskii, maasha Allah. Hadda wax yar aan labayaa, Kadib waxa aan ku darayaa, insha Allah, waxyaabihii ka dhiman ayaan ku daraya. Maxaan ka dhimanayaa, asxaabteeda? Maraq digaagaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, waxaan kaloo ku darayaa digirtii. Digirta bariiska lagu darsado waaya, digirta caadigeed oo la karsanayo ma ahan, asxaabteyda. Waa aragteen in badan anoo oo bariisii aan soo kariyey oo kusoo habeenayo, soo mahan? Insha Allah waxyaabahaas aan kusoo dardareynaa, heelkii, sabiibkii, waxyaabahaas oo dhan usoo dhamaystireynaa, soo mahan? Insha Allah idinkana isla socod wanaagsan, asxaabteyda igu qaaliga. Hadda waxa aan ku darayaa digirtaan kusoo daray. Digirta waa kusoo daray maho, maasha Allah. Waxaan kale oo ku darayaa, insha Allah, maraq digaag. Haddii aad maraq digaaga ay use gareynin, waxaa ku darsan kartaa cusbaa ku darsan kartaa, insha Allah. Sidana kusoo karaya, maasha Allah. Bariiska wuu soo karay, kalar yar aan dusha uga shubay, basal yar aan soo shiilana korka ayaan uga soo daasay, asxaabteyda. Bariiska sidaan ayuu diyaar noogu yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Wixiisa dhan u dhamaystirmadan, soo maahan? Wuu noo soo karay, noo sidan ayuuba diyaar noogu yahay, insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa inaan cuntadii diyaarino, insha Allah. Let's go, asxaabta. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidan quruxda badana asxaabteyda usoo diyaariyey, insha Allah. Halkan waxaa noogu diyaarsan hilibkii aan foorneyneyna, sidan oo kusoo baxay, asxaabteeda igu qaaliga. Bariiskii sidan oo kusoo baxay, chickenkii aan foorneyneynana sidan oo kusoo baxay, maasha Allah. Malaayuumbigina sidaasuu kusoo baxay, iyo jibsi iyo ukuntiisa inaba caadi ahayn aan kusoo habeeyey, maasha Allah. Halkan waxaa iigu diyaarsan saladkii, halkan waxaa iigu diyaarsan fruitkii, maasha Allah. Halkan waxaa iigu diyaarsan cabitaankii. Cabitaanka saddex nooc ayaan shiiday, waa cambo iyo qaro iyo liin orange waaye, asxaabteyda. Saddex nooc ayaan ka dhigay. Basbaaskii waaye, asxaabteyda. Halkan waxaa kaloo iigu diyaarsan baasto waaye, baasto dhadheer ah, hilib shiidan aan u sameeyey waa, asxaabteyda. Videogaas wuu ku jiraa channelka anoo mar sameynayo, laakiin chicken aan ku sameeyey. Insha Allah video waan iisoo gelin doonaa. Hadda video waa dheeraanaya, waxaan oo dhan waa soo wada gelinaa haddaan dhaha, soo mahan? Insha Allah. Halkan waxaa kaloo iigu diyaarsan waa baasta macaroni iyo khudaarteedii iyo chickenkeeda ayadana usoo sameeyey, ayadana channelka way ku jirtaa, insha Allah. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay cuntadii aan soo habeeyey, insha Allah. Waxaan rajeynayaa adinkana inaad ka faa-iidi doontiin markii oo martiqaad oo kale aa qabtiin oo kaleeto, inaad sidaan aa u sameysan doontiin, insha Allah. Asxaabteyda hore channelka ugu xiran, waxaan ka codsanayaa mar waliba uu video soo gaaro, like-ta iyo shareta iyo commentigaba intaba ha naga baqiilin, insha Allah. Fikirkaaga waa noo muhiim. Wixii commentina, insha Allah, hoos noogu soo qor. Haddii aad channelkii ku cusub tahayna, mar wali waxaan kula ahay soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyadsan. Please subscribe samee, gambaleelka furo si uu mar waliba kuusoo gaaro video walba aan soo geliyo. Waa inoo kulanti dambe iyo videogan video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.